Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo oon uga hadalno arrimaha haweenka. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo ah gudoomiyaha ururka haweenka qaranka. TV-ga Soomaali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho idinkaga imaanay, anigoo Bushra idina socodsiinayo. Waxaanu ku falanqeyn doonaa doorashada iyo siyaasadda iyo halka ay ka marayaan haweenka Soomaaliyeed. Waa kusoo dhaweynayaa.
Maasha Allah, TV-ga Somali Cable waa aada iyo aada ayaan u jecelahay la shaqayntiisa, khaas ahaan barnaamijka Caraweelo iyo Bushrana waxay ii leeyihiin ahmiyad weyn. Kusoo dhawaada xarunta ururka haweenka qaranka Soomaaliya.
Aad kaga mahad celinaynaa. Maku dhahaa Imaam Batuulo waa kuma? In badan way ku yaqaanaan bulshada iyo waxtarkaaga iyo halkaa kasoo bilowday halganka haweenka. Waxaa u gudagalaynaa falanqeynta barnaamijkeena oo doorashada oo dalka doorasho oo geli raba dane ee lagu dhawaaqay in doorasho qof iyo cod la gelaya, haweenkani door ay ku leeyihiin maadaama laf dhowrta bulshada ay yihiin. Maxay tahay qorshaha ururka haweenka ee doorashada soo socoto?
Run ahaantii waxaad u qabtaa inaan sida bil dhalata u sugeynay, aada iyo aadna aan u xiiseynayno inaan gaarno oo Ilaahay nagu simo fursad ummadda Soomaaliyeed ay u dhaqaaqayso doorasho qof iyo cod ah, taasoo haweenka Soomaaliyeed ay door muhiim ah ku leeyihiin. Waxaana aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta in Soomaaliya waa cusub uu u bariyey, rajo cusub ay u dhalatay iyo kalsooni buuxda oo shacbiga Soomaaliyeed ay ku qabaan waxa ay rabaan inay qaban karaan iyo cidda ay rabaan inay dooran karaan. Barnaamijka marka doorasho qof iyo cod ee dowladdu ay hadda wado, runtii dadka ugu horeeya ee soo jeedin jiray, ee taageeri jiray, ee garab istaagnaa dumarka Soomaaliyeed ay ahaayeen, sababtoo ah qabiilku waana ragaadiyey, qabiilku wuxuu naga dhigay qarandile, dad qarankoodii dilaaya oo daciifa, inaan isdilno, inaanaan is ixtiraamin, inaynaan kala dambayn, inuu qof walba qofka kaleetood liido, inuusan siinin fursad qof maaragtay awood u leh inuu wax bartay, inuu shaqeeyo, inuu waddankiisa wax u soo saaro, inaan la dhihi karin maanta yaa mudan ee ay tahay yaa xoog leh, yaa hub leh, yaa lacag haysto, yaa maanta qadada dadka siin kara. Taasina waxay dilaysaa sumcadda qaranka, waxay dilaysaa wadaniyiinta, waxay dilaysaa waddanka, waxay dilaysaa karaamadiisa, waxay sharafta ka qaadaysaa calanka. Waxaan noqonaynaa ummad u nugul mar waliba inay gacanta hoorsato oo aan lahayn awood ay iyadu ku shaqaysato, fursadaheeda ku qaadato, dalkeeduna uu ku horumaro. Adduunka waxay isku qadariyaan qofka lagu soo doorto codka shacbiga iyo qofka aan lagu soo dooran ee qabiil lagu soo doorto isku qiimo ma ah. Dunidana isku qiimo ma aha, qaaradda aan degannahay isku qiimo ma aha, dalkeennana isku qiimo ma aha. Marka waa inaan horta garanaa in la kala baxo, inaysan noqonin qof aan waxna baran, waxna qorin, waxna akhriyin, dalkana wax u qabanayn, ama damanaba ka ah meesha loo socdo oo aan xogba u haynin waxa laga rabo iyo xilka uu qaadayo, oo asaga oo kitaabka Ilaahay gacanta saaray haddana wixii uu ka dhaartay bilcagsi ku dhaqmaayo. Waxa waa in laga baxaa, dalku waa inuu ka xoroobaa. Aqoontu ma aha keliya tan iskuulka laga barto. Bini aadanku caqliyaa Ilaahay siiye, garaad baa Ilaahay siiye. Qof baa jira aan iskuulba maaragtay ku takhasusin, laakiin mujtamacu qiimo weyn uu u hayo, laanna caqligiisa iyo edabtiisa iyo islaamnimadiisa iyo karaamadiisa ayuu ku kasbaday inay shacbigu ay cod siiyaan oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay doorasho qof iyo cod macno weyn ay xambaarsan tahay, khaas ahaan dadka ay u tahay fursadda waa dadka la maquuninaayo, shacbiga inta badan ee afku ka xiran yahay, ee aan hadli karin, ee waxay rabaan aan sheegan karin, oo waxay mataqaanaa la wanaagsan aan kusoo kordhin karin dalkooda. Marka fursadihii oo dhan, hadday noqon lahayd siyaasad, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd arrimo bulsho, way xirxiran yihiin. Waxay u xirxiran yihiin yaa qabiilahey, yaa wax soo dili kareey, yaa dalka xoog ku maquunin kareey, yaa dadka ka cabsanayaan oo maaragtay lagu yaqaanaa inuu maaragtay gacantiisu ay kasoo horeyso oo rag ah oo wax iska dhicin kara. Meeshaan rag waxaa ah ninka dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa daafaca. Rag ma aha ninka wax xada, rag ma aha ninka wax dila, rag ma aha ninka wax kala dira, rag ma aha waxa ummadda ka dhexeeya ninka ku tagrifala ee su doona ka yeela. Rag ma aha, raganimadu saa ma aha.
Raganimada Soomaalida qaladay ka fahamsantaha. Tuugga ay dhahaan waa rag, ee maxaan ku dhaha, gacan kuliglahay dhahaan waa rag, ee ninka wax boobi karay dhahaan. Waxaasoo dhan adduunka kama socoto, sharciga kama socoto. Sharciga wuxuu qofka siinayaa hadduu tabar yar yahay iyo hadduu tabar leeyahay, cadaalad buu siinaya. Waxaan u baahannahayna waa taa, waa inaan cadaalad helnaa. Waayo dad baa naga mida aan hadliba karin, dad baa naga mida adduunka maanta haddii aan soo hormarino oo aan siino fursad, annaga dhan intana qaada cirkana geyn lahaa, oo caqligiisa iyo maskaxdiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay sidaas. Marka waxaa loo baahan yahay si aan laysu huwanaanin in la kala baxo, sharciga lagu kala baxo, qof iyo codna lagu kala baxo. Waayo dad badan inay dad yar caburiyaan waxaa keenay annaga dhibaatadii nagu dhacday iyo burburkiyaa keenay. Laakiin waa inaan barannaa waxa qiimaha bini aadamku uu leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Arladan dhan ee Ilaahay abuuray bini aadamku khaliif uga dhigay, sababtoo ah de wuu karaameeyey, karaamuu siiyey, caqliguu siiyey, maskaxuu siiyey. Inaad marka ka faa'iidaysan weydo adigii oo dowladnimadaadii uga faa'iidaysan weydo oo dadnimadaadii uga faa'iidaysan weydo oo dadkaaga ku qadarin weydo, waa dabaalnimo, waa caqli yari, waa danaystanimo weliba gaartay heerka ugu xun gaartay, oo ah waxaa la yidhaahdo dadka ajnabiga ay yidhahdaan selfishness. Selfishka waxaa qofka naftiisa keliya ka fikira oo aan dadkiisa ka fikirin oo aan danta guud ka fikirin oo aan danaynaynin inay Soomaaliya jirto oo qiimo aysan ugu fadhiyin. Marka annaga haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad cod dheer ugu leenahay ha hirgalo doorashada qof iyo cod, ha hirgasho ismaaragtay ee bandhigidda ummadda Soomaaliyeed ay isu bandhigayso runta oo runta laysku sheegayo. Qofka mudanna uu intuu albaabka qofka muwaadinkaa u tago uu dhihi karo: waxaasaan qabanaya dalkayga, waxaasaan kusoo kordhinaya xaafadda aad degantaha, waxaasaan u qabanaya waddanka, horumarkaasaan gaarsiinaya, meesha adiga aad tabanayso iyo waxa aad rabto taladeeda igu soo biiri, anaa baarlamaanka kuu geynaya, anigaa kuu jooga, anigaa ku mathalaya, anigaa kuu qabanaya. Hadhowna lagula xisaabtamo. Hadduu qaban waayo mushkilad ma leh, leanna doorashada waa waqti kooban oo tirsan. Qofka haddaad ku barato, biri markuu soo sharaxo waxaad leedahay: niyow beenloo baa tahay, ballantiina waad ka soo bixi weyday. Waxaan dooranaynaa qof ballantii uu naga qaada gudan kara oo xilka loo dhiibay garan kara micnihiisa. Marka xil la qaadanayo oo qaranku leeyahay oo aan dalka loogu shaqaynayn oo aan dadka loogu shaqaynayn, intii aan soo mari karno dhibkeeda waa soo marnay, khaas ahaan dadka nugeylka ah ee u baahan dowladnimada iyo awoodda sharcigu inay sarreyso. Dhibkaas waa ka soo daaleen. Maanta waxaa bannaanka loo taagan yahay in doorasho qof iyo cod la aado, taasoo dan u ah Soomaaliya horumarkeeda, jiritaankeeda iyo qarannimadeeda.
Waa gartay. Waa sidee rajada ugu weyn aa ka qabto, maadaama dalka burbur badan oo soo maray? Rajo intee lagaa ka qabtaa in doorasho qof iyo cod?
Markii runta la sheego, dalkan dad yar baa u taliya, dad yar baa siyaasadda ka soo gala, dad yar baa waxay rabaan ka fushada. Soomaaliya maanta ma aha sidii hore. Shalay say ahayday maanta ma aha. Wuu burburay waddanku, dhib badanna waa la soo gaaray, waana maaragtay helnay cawaaqibkeedii iyo dhibaatadeedii waa helnay. Maanta waxaan aaminsanahay shacbiga Soomaaliyeed inaysan qabiil xiise u qabin, inaysan doorasho dadban aysan qiil u haynin, waayo waa ka soo daaleen 50 qof, 51 qof, 100 qof oo inta meel la gashado meelay ka yimideen aan la oqon. Adduunka ta ka dhacda Soomaaliya adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Tartan xataa in la galo oo dadkaas laftooda lagu tartamo lama ogola. Dadka xoolaa laga dhiganaya sida ariga oo kale ayaa inta meel la gashado, hadhow doorashada marka la gaaro laga soo baxsado, aniga i doorta, anaa idin keensaday. Waxaas meelay adduunka ka jirtaa ma jirto. Waddanku waa waddan ummaddu ay leedahay, qarannimadiisa la rabana in karaamo iyo sharaf loo yeelo. Qofku markuu xil qabanayo, ummadduna ay ku doorato, ma mudan yahay, ma qaadi karaa, ma ka soo bixi karaa, oo la fiiriyo dad badanoo tartamaya iyo qof waliba waxa ay ku soo kordhin karto waddanka oo loo baahan yahay. Annagu marka inaan gacmaha isku dhegno, lugaha isku dhegno, qabiil madaxa isu gelinno, aan isku cabsiino haddii laga baxo doorashada maaragtay ee dadban dhibaataa dhacaysa. Wax dhibaataahoo dhacayaa ma jiraan. Waxaa dhibaata gelaya danaystayaasha, waxaa dhibaato gelaya kuwa u afduubnaa dalku.
Waxaa dhibaato gelaya inta aaminsan sida loo kala xoog badan yahay, sida xoolaha oo kale in laysku xukumo. Meeshaan xoola ma joogaane, bini aadan Ilaahay karaameeyaa jooga, Soomaaliyaa joogta. Soomaaliduna haddaysan isyeelyeelaynin, dad ka caqli badan oo ka garasho badan oo ka aragti dheer ma jiraan. Waxaan qabaa qaaradda Africa dadkii hogaamin jiray, dadka ahaa libaaxyada Africa, dadkii dowladnimadooda iyagu la siin jiray ahmiyadda gaarka ah, laanna dhaqanka iyo diinta iyo xishoodka iyo wanaagga lagu yaqaano darteed, inay maanta qabiil luga qabsadaan oo ay iska indhatiraan qarannimadoodii, horumarkoodii, sharaftoodii, dowladnimadoodii, wax soconaya ma ah, mana dhacayso. Saan u aqaano Soomaaliya, wixii dhici jiray waa soo dhaceen, wixii laysluga qaban karo waa la soo maray. Maanta runtay taagan tahay, bannaankaa la taagan yahay. Dadka badanna waxay aaminsan yihiin doorasho qof iyo cod ah dalkaanu inuu galo oo madaxweynaha lagu doorto, xildhibaanada lagu doorto, xisbiga markaa haddii Alla raalli ka noqdo u bata xukunka oo Ilaahay siiyo oo ummaddu ay jeclaato ha xukumo dalka.
Waa gartay. Midinka go-an tahay in aad taageertaan haweenkana kusoo baxaya ee doorashada qof iyo cod? Haweenka ma ka go-an tahay?
Haweenka Soomaaliyeed arrintaasi waa ka go-an tahay, sababtoo ah meel kale oo u bannaan oo fursad ay ku heli karaan ma jirto. Qabiilna way soo arkeen. Qabiilku wuu ragaadiyey, wuu curyaamiyey, wuu yasay wanaaggii ay lahaayeen iyo karaamadii ay lahaayeen iyo gabdhaha Soomaaliyeed qiimahoodii ayuu hoos u dhigay. Waxaa cillad looga dhigay nin Soomaaliyeed oo kale guursatay ayay maaragtay ee qabtaaye, annaga nama meteli karto, ayadoo ninkii uu naa kale oo cid kale ka dhalatay uu qabo oo aan wax iin ah iyo wax dhibaato ah ayna ku soo gaaraynin. Marka cadaalad darrada intaa la eg ee gabdhaha ku dhacday mid ay u dulqaadan karaan ma aha, mid ay yeeli karaanna ma aha. Maantana waa ku baraarugsan yihiin qof iyo cod doorashada ah inay tahay tan guud ee Soomaaliya ay uga bixi karto dhibaatada ay ku jirto.
Waa gartay. Kaalin ma ku leedihiin in doorashadaas aa ololeysaan oo qof iyo codka aa doorka?
Runta marka loo kaco, bulshada annaga bar ayaa lagu tilmaamaa haweenku inay yihiin. Bulshada Soomaaliyeed marka waaba ka badan yihiin oo barkii waxaa laga yaabaa inay ka bataan. Nambarka intaa la eg marka oo iyagu mas-uuliyaddii ay gacantooda ku jirto oo qoyska iyaga u qadaama oo qaranka iyaga u qadaama oo u taagan Soomaalinimada, way baraarugsan yihiin, lagamana yaabo inay ka noqdaan mowqifkooda doorasho qof iyo cod. Iyagu hadday galaanna cid diidi kartaa ma jirto. Hadday haweenku qaataan aqlabiyadda iyo doorkaas ay mudan yihiin, waxay ila tahay Soomaalina waa ku dayanaysaa. Qabiilkuna waa is ogyahayo, annaga abaal naguma leh haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Awal horuu iska kaaya saaray, maadaama iska kaaya saaray, annagana garab uma nihin, isaguna garab nooma ah. Annaga waxaan garab u nahay qarannimada, waxaan garab u nahay qof iyo cod, waxaan garab u nahay dastuurka iyo heshiiska ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay in laga baxo qabiilkan luqunta la surtay oo aan wanaagga iyo sharafta lahayn oo dilay sharafteenii iyo dowladnimadeennii.
Waa gartay. Waxaa jira kuraasi badan ee haweenka leeyihiin oo hadda rag xukumaan. Ma laga yaabaa haddii doorasho qof iyo cod ay dhacdo haweenka positionkooda iyo boosaskooda inay helaan?
Anigu waxaan qabaa in la isbaranayo. Waxaa la isku baran doonaa doorasho qof iyo cod ah markay dhacdo, dumarkuna ay helaan kuraastii ay xaqa u lahaayeen. Hadda rag badan hadda maanta waxyaalo badan oo ka jira waddankan oo lugaha la isku dhegan yahay, waxaa ka mid ah inaan dumarku soo bixin oo kale waa ka mid. Wax kalena maaha, dumarku dalka waa leeyahay, ayagaana maanta marka la fiiriyo ugu dhib badan oo ugu tacab badan oo waxay dalka u qabteen cid u qabata aan la arag, abaalna u leh inay hoggaanka iyo talada ka qayb galaan, leanna iyagu waa u danaynayaane kama danaysanayaan. Marka waxa kuraasa oo gabdhaha maanta ka maqan inay dib u soo noqon doonaan ayaan aaminsanahay. In ka badan 50%-na baarlamaanka ay noqon doonaan, sababtoo ah bulshadii u badan yihiin, shaqadii ay u badan yihiin, wax soo saarkii ay u badan yihiin, feejignaantii iyo waddaninimadii u badan yihiin, voluntary iyo iskaa qabsay dalka ugu adeegaan, qoyska mushaar kuma qaataan oo iyagaa bixiya, mushaarka u bixiya, ayagaa ah dadka quudiya oo barbaariya bulshada Soomaaliyeed. Dhinac walba ayay ka mudan yihiin inay siyaasadda dalka iyo hoggaankiisa iyo taladiisa ay ka qayb galaan. Doorasho qof iyo codana inay noqoto fursaddii looga bixi lahaa dib u dhaca, xaquuqda haweenkuna ay ku heli lahaayeen Kuraasta ay mudan yihiin.
Waa gartay. Urur siyaasadeedka ama kuwa codeynayo, haweenka ma u qorsheysantahay inay ururo ku biiraan, codeyntan ay ka qayb qaataan?
Dastuurkay ku qoran tahay, dastuurka doorashada iyo waxay ku qoran tahay xeerarka. Maanta xisbiyaa loo dilaacay oo dalku gelaya. Xisbiyadaasi kootada haweenka waa inay ku dartaa qorshaheeda. Haddii saddex qof ay noqonayso madaxda xisbiga, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogeeye guud, saddexda qof ka mid a waa inay dumar noqotaa. Kuraasta uu u tartamayo xisbigaasina ugu yaraan 30% waa inay dumar noqotaa nominationka uu sameynayo, hadduuna si siman ragga iyo haweenka u wada saaraynin tartanka meelahaas. Marka dumarku iyaga laftigoodu inay u kacaan waayo, inay u baraarugaan, inay gabarnimadooda iyo haweennimadooda xisbiga ka dhex muujiyaan. Waxaa jira kelmado ay isticmaalaan asxaabta oo ah segregation ay ku sameeyaan haweenka, oy leexiyaan, oy gaar ka dhigaan. Waxay yidhaahdaan guddoomiyey dhisaayaan, guddoomiye ku-xigeenay dhisaayaan, xogeyo guud, kadib executive-kii iyo maamulkii loo daadegaya. Waxay sameynayaan wax la yidhahda marka garabka haweenka xisbiga. Garabka haweenka xisbiga waa lagu shaqaystaa, durbaankay tumaan, way sabciyaan, cod ma laha. Markii la rabana waa la soo bandhigaa, markii la rabana qaanadaa la geliyaa. Arrintaas marka bataatanba ma dhacayso. Wax garab la yidhaahdaa ma jiro, ama dhalinyaro ha noqoto, ama haween ha noqoto, ama xisbigay ka mid yihiin mas-uuliyiintiisa oo xilkay wax ka qaadeen, ama waa ka maqan yihiin oo bannaankay ka taagan yihiin. Laakiin garab bannaanka inta lagu abuuray la yiri sacabka noo tuma, markii dantii lalahaa laga gaarana albaabka laga xirto, haweenku ma ogolaanayaan, mana noqonayaan. Marka xisbi asxaabta laftigeeda waxaan ku baraarujinayaa xoogga weyn ee dumarku leeyihiin iyo tirada faraha badan oo Ilaahay uu siiyey iyo mas-uuliyadda dalkan ay u hayaan. Xisbiga ay raacaan ayaa talada dalka ku guuleysanaya. Xisbi walba marka waa inuu ku tartamaa siduu haween badan u hanan lahaa. Haween badanna wuxuu ku hanan karaa markuu u ogolaado inay haweenku yeeshaan si la siman ragga mas-uuliyadda xisbiga iyo doorashada. Marka dib laysku huwanaamaayo, loo kala faa'iidaysan maayo. Wixii shalay aan ka soo tagnay oo ahaa cadaalad darrada aan qabiilka ku nacnayna xisbiga ka ogolaan mayno. Xisbiga waxaan ka rabnaa inuu muujiyo inuu yahay cadaali, inuu yahay dimuqraadi, inuu yahay mid aan u kala eexanayn ragga iyo haweenka, si simanna kuraasta ay u wada leeyihiin. Marka arrimahaasi oo dhan waxay kaamili doonaan haweenku inay helaan fursado ka badan tii qabiilka oo caburinta ay ku jireen oo xaqiraadda ay ku jireen oo kuraastooda meelaha qaarkood, qabaa'ilada qaarkood. Waay aragnimadeyda markaan ka sheekeeyo, waxaa aniga ahaa guddoomiyaha u qareema oo u dhaqdhaqaaqa kootada haweenka 30%. Waxaa waxyaalaha qaarkood markaad aragto waxaad ogaanaysaa in ay jaahilnimada nahaysa ay aad aad iyo aada u fogta. Qabiilaha waxay ku leeyihiin, ma annagoo gob ah ayaa gabari ku fadhiisanaysaa kursigeen? Waayahay, qabiilka marka maxay gabadha uga dhalatay? Odaga qabiilkan ka tirsan muxuu gabadhan u dhalay hadduu ka reebaayo dhalidiisa iyo ka tirsanaanshaha qabiilka ay ka tirsan tahay inay ka mid noqoto qabiilkii oo ay ka mid noqoto qarankii oo ay saa ku matasho kuraastii? Meeshan marka dulmiga yaalla waa dulmi aan loo adkaysan karin. Haweenkeennaa dul badan, haweenkeennaa caqli badan, haweenkeennaa sabar badan, haweenkeennaa soo gaarsiiya Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay. Laakiin haweenkeennu hadday ficiltamaan oo ay xisaabtamaan oo xaquuqdooda dhacsadaan, maanta meesha aan joogno lama joogi lahayn. Annagu marka wax badan baan xeerinaynaa. Hooyaan nahay, naxariisaan nahay, nabadaan nahay, wanaagga iyo horumarka Soomaaliyeed baa annaga noo ah wax weyn noo ah. Saasaan wax badan uga soo tanasulnay. Laakiin maanta asxaabta waxaan ka qaadaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xaquuqda annaga aan leenahay inay ka dhex muuqato qaranka iyo xisbiga labadaba. Maanta adduunyadu waxay ku jirtaa halgan dheer ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa halgamo kala duwan. Meelaha ugu sarreeya adduunka ama lagu tilmaamo wadamada ugu xooga badan oo Maraykanka uu ka mid yahay, Kamala Harris maanta u tartamaysa inay madaxweyne dalka ka noqoto, wayna u badan tahay 90% inay noqoto madaxweynaha USA, United States of America inay noqoto way u badan tahay, waayo dadki waa bislaaday. Maanta waxaa la rabaa madaxweyne hogaamin kara ummaddiisa, madaxweyne shaqo abuur iyo hal abuur iyo talo wanaagsan u keeni kara dalkiisa. Waxaa la rabaa madaxweyne garan kara qof kasta oo dalka ka tirsan xaaladda uu ku nool yahay, iyo khaas ahaan dadka danleyda ama danyarta ah ama ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama caruurta mustaqbalka u baahan ama qaranka danta guud ee uu adduunka ka leeyahay iyo waxa uu ku noqon karo maaragtay dowlad xoog leh. Qof fahmi kara oo ka shaqayn karaa loo baahan yahay. Qof waxaa loo baahan yahay dhowri kara muwaadiniinta quluubtooda oo kasban karaa loo baahan yahay. Waxaa muuqata marka America maanta inay gabadhaasi kasbanayso, oo xataa qaar ka mid a xisbigii uu ninka ka soo horjeeda ayada soo sharaxday, dad badan oo magac leh oo ka mid ah oo madaxweyneyaal soo noqday ayaa waxay maanta taageerayaan in gabadhu ay noqoto madaxweynaha America. Wakaa marka dadku markay gaaraan bisayl, markay fahmaan waxa dadka ka dhexeeya, wixii dhowri kara oo dhaqi kara oo hogaamin kara, inaan loo eegin nin iyo naag ee qofka dadnimadiisa iyo waxa uu qaban karo iyo siduu wax maaragtay guddoomin karo loo eego. Marka Soomaaliya, haweenka Soomaaliyeed way soo baxayaan, qof iyo codna way ku soo baxayaan, hoggaanka dalkana xoog bay ku yeelanayaan, waxna way ka qabanayaan. Cid dambe oy daba fadhiisan doonaan ama ay baryi doonaan ama ay dhihi doonaan walaalayaalow nasiiya ma jirto. Sharciga iyo nidaamka ayaa lagu kala qaadan doonaa.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijkan kusii siqeynaa, qoondada haweenka weli waxaa ka jirta dhaliil markii loo eego golaha wasiirada. Maxaa idinkaga qorsheysan qoondada haweenka iyo doorashada qofkii codkan haddii ay dhacdo, sidee isku bedeli kartaa?
Labada meeloodba waxbaa inooga qorshaysan. Waa marka ugu horeyse, hadda waxaan arkaynaa in gabdhihii xataa kuraasti loo dhiibay laga naqsada, oo hadda baarlamaanka oo kale wuxuu ahaa 54 gabdhihii soo gala ee aqalka golaha shacabka, 14na waxay ka soo gashay aqalka sare. Durba gabdhihii ka soo galay golaha shacabka labaa lala kacay, istakfirullah, mid waa dhimatay, Allah raxman raaximiin, midna waa lagala wareegay oo maaragta waa laga qaatay. Arrimahaasi marka waa arkaynaayo, waa wax ay ku tallaabsanayaan xukuumaddu ay ku tallaabsanayso. Xukuumadduna waxay u baahan tahay la xisaabtan, waayo xukuumaddu haddii ay waxay doonto samayso oo aan laga falcelin oo aan lala xisaabtamin oo aan lagu qabsan, waxde waxay rabtay samaynaysaa. Adduunkana waxaa balance gareeya xukuumadda in la saxo mujtamaca oo ku balance gareeya waxa qaladka ah markay dhacaan in laga hadlo, dabadeedna la saxo. Qaybta kale ee ku saabsan doorasho qof iyo cod waa meeshay ku saxmayso Soomaaliya. Ilaan fiiri, gurigu wuxuu ka dhismaa aasaaska. Hadduu mar aasaas ku dhisnayn, lagama yaabo gurigaas inuu taagnaado, waayo asaas ma laha. Marka aasaaska xukuumaddeenna, aasaaska baarlamaankeenna, aasaaska dowladnimadeenna iyo shacabkeenna waxay u baahan tahay in laga dhiso gunta laga dhisay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in doorashada qof iyo cod laga dhigo. Xilkana waa labo, waa mid la isku doorto iyo mid la isku magacaabo. Ka la isku magacaabana in lagula xisaabtamo dowladda, kan la isku dooranayana in asxaabta lagula xisaabtamo oo la diido in la daba fadhiyo sidii shalay loogu jiray kayjka loogu jiray, inaan xerada loogu jirin, bannaanka gabdhuhu usoo baxaan, codkooda ay muujiyaan, kaalintooda ay muujiyaan. Xisbigana hadba cidda ku badan ayaa taladiisa ku badnaanaysa, doorashadana cidda badan ayaa hadhowta dowladda iyo baarlamaanka ku badanaysa. Waxaa loo baahanya marka waxaa saldhigga ah inaan xoogga saarno oo aan gabdhaha haddii aan nahay nalaga helin jileec iyo kala daadsanaan dambe, oo hadday timaado danta gabdhaha oo ah danta guud ee ummadda Soomaaliyeed inaan u midowno oon meel uga soo wada jeesano.
Rajeyna ayagana gabdhaha inay qaataan. Aadaa kaaga mahad celinaa waqtiga quruxda badan aana siisay. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo anaga inta anigoo Bashir idin socodsiinaya, kaamirada iyo farsamada Faarax Yuuka ayuu intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga toddobaadka soo socda. Nabadgelyo.